And our lives will never be the same. I feel sorry that she lost the rest of her life.
Taariikhdu markay ahayd Juun 26-deedii sannadkii 2022-dii, dhowr kaamiro oo ku xiran degmada Ilford waxay qabteen ninkan oo samaynaya ficiladiisii bahalnimada ahaa, wuxuuna asiga isku dayayaa, sida muuqaalkani CCTV-da ay duubtaan ku aragno, asiga oo doonaya inuu dhibaateeyo dumarka waddada socda. Dhowr haween ayuu isku dayay, wuuna ku fashilmay. Kaamirooyinkan waxayna tusi doonaan asiga oo ficiladaasi isku dayaya, laakiin dhammaanba waa ku fashilmi doonaa. Balse ugu dambayntii asiga wuxuu gacanta ku dhigay dumarkaasi waddada marayay mid ka mid ah. Gabadhaasi markii uu gacanta ku dhigay, qaabka uu ninkan u dilay ayaa aheeday qaab aad u xanuun badan. Haddaba waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta waa tuma gabadhani 35 sano jirka ee dhibanaha ah ee ninkani u gacan gashay, waase kuma dilaagani arxanka daran ee gabadhaasi sidaasi u dilay? Kadib asiga markii gabadhani uu tix raacay, muxuu ku sameeyey? Sideese gabadhani markii la dilay dhacdadeeda ay saameyn xooggan ugu yeelatay degmadii iyada ay joogtay loo yaqaanay Ilford? Qisada gabadhani oo noqotay mid viral-ka waddanka UK oo idil. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa, daawade, muuqaalka inaad like noo saarto. Halkaaga like nagu dhiirigeli waa inoo muhiim. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo dhe si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doono waxay ka dhacday degmo loo yaqaano Ilford oo ku taalla waqooyi bari magaalada London. Degmadani waa degmo yar, waxayna iyada 9 mayl ay u jirtaa magaalada London. Degmadan waa mid ka mid a degmooyinkii ugu horreeyey ee laga furay waddankaasi UK, waxayna iyada ay jirtaa muddo badan. Haddaba degmadani Ilford waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee loo yaqaana Sara Alina. Iyada xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay eeday 35 sano jir, waxayna iyada gabadhan ay dhalatay sannadkii 1986-dii. Waalidiinteeda asal ahaan waxay ka soo jeedaan waddanka Bakistan, halkaas ayayna ka soo guureen sannadkii 1968-dii. Iyada waxay walaalo ahaayeen shan qofood oo kale. Iyada ayaa dabcan shan ku aheed walaalaheeda. Gabadhani waxay waalidiinteeda ay ku soo barbaariyeen nolol qurux badan, waxayna iyada aheeday gabar faraxsan xilligii ay soo qaangaaraysay. Farxaddeeda iyo dabeecaddeeduna waxay aheeday mid aad u sarraysa, bulshadana sumcad wanaagsan ku dhex leh. Gabadhani xitaa waxay aheeday qof caafimaadkeeda kontaroosha, waxayna diidi jirtay khamrada iyo waxyaabaha nooca inay isticmaasho. Waxa iyada ay ku soo caanbaxday inay caawiso dadka qaxootiga ah, waxayna samayn jirtay dadka qaxootiga inay u tagto oo ay caawi jirtay gabadhani. Waxay iyada riyadeeda ugu weyneed ay aheeday in ay barato kulliyadda qareenka, laakiin markii ay soo gaartay sannadkii 2022-dii, xilligii riyadeeda ay ka dhabaysay oo kulliyaddaasi ay baratay, mar un waxaa ku dhacday musiibo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Juun 26-deedii sannadkii 2022-dii, weliba xilli fiid ah, gabadhan waxay qorshaysay inay la kulanto saaxiibadeeda, waxayna ku ballansanaayeen meel dadka iskugu yimaadaan oo loo yaqaano Great Spoon of Ilford. Halkaana waxay iyadii asxaabteeda ay ku ballansanaayeen inay ku casheeyaan oo ay ku cunteeyaan. Dabcan markii halka ay ku cunteeyeen way soo dhaqaaqeen, waxayna soo aadeen isla meeshaasi meel u dhow. Kadibna halka ay wakhti ku qaateen. Asxaabteedii waxay dalbadeen khamro, balse iyadu way iska diiday, waayo iyadu inta badan khamrada dhibaatada ay leedahay ayay ogeeday, sidaa ayayna iskaga diidi jirtay gabadhani. Habeenkani waxay ahayd habeen Axad ah. Gabadhan loo yaqaano Saarana waxay go'aansatay wakhtigeeda inay halkaan iskaga qaadato. Xaaladdeedu sidii sidaas ay u heeday, mar un waxaa ku dhacday musiibo aad u weyn. Balse intaan musiibadu ku dhacday iyada gudaha u gelin, waxaan sheegi doonnaa oo waxyar aan ka qeexi doonnaa ninkani loo yaqaanaa Jordan McSweeney. Asigu wuxuu ahaa nin shar badan. Xilligii dhacdadani foosha xun uu samaynaynin da'diisu waxay ahayd 29 sano jir. Asiga waxaa horey laga soo eeday 28 dembiye oo kala duwan.
Dembiyadiisa oo dhan markuu isku dardaray tan iyo sannadkii 2006-dii intuu soo sameynay waxay noqdeen 69 dembi oo kala duwan. Ninkan asiga markuu soo qaangaarayba wuxuu bilaabay dumarka inuu kufsadaa. Faldembiyeedyada ugu badan ee asiga lagu soo eedeynaya ayayna ka mid ahayd taasi. Ninkani marka sidii loo soo eedeynayay, ugu dambayntii waa la xiray. Waxaa asiga la soo dayey taariikhdu markeedii Juun 17-deedii sannadkii 2022-dii, laakiin xilligaa waxaa loo soo dayey tijaabo ahaan. Nasiib xumo, tijaabadii asiga la marsiinayay kuma guulaysanin. Tijaabo ahaan ayaa loo soo daayay marka lahay waxaa loola jeedaa qofkani faldembiyeedyadii hore uu u samayn jiray ma iska dhaafay mase wuu sii samayn doonaa. Ninkani tijaabadii dabcan kuma guulaysanin oo wuxuu bilaabayba 6 maalin kadib inuu ku kaco ficiladiisii guracnaa ee hore uu u samayn jiray. Taariikhdu markeedii Juun 24-teedii sannadkii 2022-dii, kaamirooyinka ku xiran halkan waxay qabteen ninkan oo imaanaya meesha loo yaqaana Great Spoon of Ilford. Halkan markuu yimaadayna wuxuu u imaaday waxay aheeday inuu dhibaateeyo dumarka halkan imaanaya. Saacaddu markay aheeday 11-kii PM xilliga waddanka UK, asiga ninkani wuxuu yimaaday halkani, kadibna wuxuu soo aaday waddada loo yaqaana Cranbrook. Waddadaa markuu soo marayna wuu soo socday, wuxuu soo geeyey ugu dambayntii waddada sida muuqaalkaba aad ku aragtaan. Waddada markii asigu uu soo geyn wuu ku soo socday waddadii. Kaamirooyinku waxay qabteen mar kale asigoo markaas isku dayay inuu dhibaateeyo haweenaydan. Haweenaydii gadaasheeda ayuu daba socday, waxayna CCTV-da ay duubtay ninkan oo haweenaydii si fiican usii daba socdaa. Haweenaydiina waxay ogaatay inuu daba socdo qof rag ah. Qofkaasi rag ee daba socda marka iyada ay ku baraarugtayna, isla markiiba nasiib wanaaggeedii waxay aragtay mehrad ganacsi oo halkaa ku tiilay. Mehraddii ganacsiga ee halkaa ku tiilay ayayna ku leexatay haweenaydani si ay ninkani nafsadeeda ugu badbaadiso. Asigii markuu ogaaday haweenaydan inay ka gashay goobtani ganacsiga, wuxuu bilaabay inuu ku gabbado goobtaasi ganacsiga meel geeskeeda ah. Haweenaydii markay xoogaa ku jirtay goobtani ganacsiga ah, waxay iyada ugu dambayntii ay go'aan ku gaartay inay iska soo baxdo. Waxay u malaynaysay ninkii inuu ka tagay maadaama ay soo gashay meel bulsho ah. Markii ay ka soo baxday mehraddii ganacsiga, way soo socotay, waxay soo aaday gurigeeda. Mar kale waxay qabteen kaamirooyinka ninkan oo daba socda haweenaydii mar kale. Iyadiina markii ay ku baraarugtay arrintaas, isla markiiba way soo baxday oo way carartay iyada oo weliba qaylinaysa. Asigiina waa ka daba cararay. 21 daqiiqo kadibna kaamirooyinku waxay qabteen ninkan oo haweenaydii sidaa ay ugu badbaaday oo asigii keligiis iska soo laabtay. Saacaddu markay ahayd 1:56 AM, xilli saqdhexe waddanka UK, mar kale kaamirooyinku waxay qabteen ninkan oo haddana isku dayaya inuu dhibaatay haweeney kale. Weliba saacaddu markay gaartay 2-dii AM, kaamirooyinku waxay qabteen ninkan oo barbar socda haweeneyda. Haweenaydiin isla markiiba way ku baraarugtay nasiib wanaaggeedii qof iyadii inuu tixraac uu ku samaynayo. Ninka iyada barbar socdan ee waddada geeskeeda kala socdan way ka shakisay. Isla markiina waxay bilowday iyadii in ay qayliso, waxayna ku leexatay ugu dambayntii qaylideeda ku soo baxay meeshii ay socotay, weliba waddadii ay socotay marshabiyeedka ahaa. Guri halkaa ku yaalla ayaa looga soo baxay. Guriga ayayna ku leexatay oo cabashadeedii waxyaabaha ay u gudbisay. Ninkaa markaa haweenaydaa sidaa ay ugu badbaaday. Laakiin nasiib xumo, ninkani marnaba waxaan ka badbaadin maalintaan u gacan galay gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay. Waxaan ogayn Saaro oo saaxiibadeeda la joogta. Saara markii saaxiibadeeda ay muddo badan la soo qaadato, way soo laabatay, gurigeeda ayayna soo aaday. Laakiin nasiib xumo, xilligii Saara iyada dhacdada ay ku dhacaysay kaamirooyinka maysan duubin ninka. Laakiin asigii inuu gabadhani dilay uuna faro xumeeyey waxaa lagu ogaan doonaa caddeymo kale oo DNA ah. Waxaana sidoo kale lagu ogaan doonaa kaamirooyinka in ay duubaan asigoo dharka iska beddelay oo feero qaawan. Kadib markii asiga uu soo dhibaatay gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay loo yaqaano Saara. Ninkani markii ugu horraysayba ee Saara uu arkay asiga wuu afduubtay, wuxuuna geystay guri asiga uu degganaa.
Guriga markii uu geystayna wuu faraxumeeyey gabadhii. Markii uu faraxumeeyey uu wuxuu doon uu ka samaystay. Ugu dambayntiina waxay bilowday gabadhii inay iska soo baxdo, laakiin asiga wuxuu ugu daray inuu jirdilo gabadhii, uguna hanjabay inaysan gurigiisa ka bixi karin. Balse way ka diiday Saara arrintaa. Halkaa ayuuna dagaalkooda ka bilowday. Wakhtigaa wixii ka dambayna Saara waa la waayey. Guriga familkeediina habeenkii sidaa kuma imaanin. Familka gabadhan iyagoo sidaas ugu warwarsan, maadaama gabadhooda habeenkii aysan imaanin, afar qof oo agmaraysay ninkani guriga gabadha uu ku dhibaateeyey ayaa waxay ku arkeen arrin aad u xanuun badan. Waxayna nimankaasi ay arkeen ninkani guriga gabadha uu ku dhibaateeyey waxaa ku ag yaallay meel xafiis tikidyada laga jarta ah. Meeshaas iyo guriga gabadha asiga uu ku dhibaateeyey meel u dhexaysa oo luuq camal ah ayaa waxay ku arkeen Saara oo sii nafbixaysa, xaaladihii ugu dambeeyey nafsadeedana sii maraysa. Arrinta xanuunka badan leh waxay tahay Saara in ay weysay muddo badan qof caawiya. Deg deg ayay ambalaas u waceen afartii qof, ambalaastii ayaana lagu qaaday. Ambalaastii markii lagu qaaday, saacado lala tacaalay iyada oo qalliin lagu sameeyey, nasiib darra laguma guulaysan gabadhan inay sii noolaataa. Saacaddu markay heeday 10kii subaxnimo ayayna iyada nafsadda sidaa ugu baxday. Gabadhani asiga wuxuu ku ciqaabayba nolosha, inta ayaana ciqaab ugu filan. Si toos xitaa uma diline, dhaawacyo xooggan ayuu ugu tagay. Sidaa ayayna ugu dambayntii isbitaalka markii la geeyey ay ku dhimatay muddo badan oo lala tacaalayay. Halka laga qaaday gabadha dhaawaceedii xoogganaa meesha waxaa deg deg u yimaaday dembi baarayaal iyo saraakiil sarsare oo booliska ka tirsan, waxayna baarayeen halkaa. Meesha gabadha dhaawaceeda laga qaaday meel u dhow waxay ka arkeen furaheeda, boorsadeeda iyo taleefankeeda. Taleefankeedana waa dansanaa iyo waxyaabo kale oo qaali oo gabadhan ay isticmaalaysay. Sidoo kale baaritaan xooggan ayaa halkan laga sameeyey. Sidoo kale markii baaritaan xooggan laga sameeyey, kaamirooyinkiina la fiiriyey, waxaa la arkay nin ku socda waddada Cranbrook saacaddu markeedii 2:38. Xilligaa ninkan asiga waddada uu ku socday waa markuu soo dilay Saara, dabadeedna uu iska soo bixiyey dharkii. Saacaddu markeedii 2:47 ayayna kaamirooyinka qabteen asigoo dharkii iska soo bixiyey, fiiro qaawan. Intaa kadibna dhakhaatiirtii waxay soo saareen warbixin, warbixintaas oo ah gabadhani qaabka loo dilay. Qaabka gabadhan loo dilay waxay sheegeen iyada jirkeeda in ay ka muuqatay 46 dhaawac oo xooggan. Dhaawacyadaasna waxay sabab u noqdeen gabadhan inay dhiig baxdo oo ay weyso caawinaad. Caawinaaddaas ay weysayn waxay sabab u noqotay gabadhan inay sidaa ku dhiig baxdo oo ugu dambayntii ay ku dhimato. Dhakhaatiirtii markay warbixin soo saareen waxay sheegeen gabadhani jirkeeda in ay ka muuqato 46 dhaawac oo xooggan. Dhaawacyadaasi xooggan waxay sabab u noqdeen gabadhan inay dhiig baxdo. Caawinaad la'aan ay weysayna waxay keentay iyada muddo badan inay dhiig baxdo, ilaa ugu dambayntiina iyadoo xaaladaheedii ugu dambaysay maraysay isbitaalka la keenay. Sidaa ayayna ku dhimatay markii damba. Haddaba sidee lagu ogaaday dilaaga? Caddaymo buuxdan lagu heli karaa. Dhakhaatiirtu waxay soo saareen gabadhani meydkeeda ka heleen DNA, DNA qof rag ah. DNA-dii ayaa la qaaday, waxaana lagu fiiriyey ninka loo yaqaana Jordan McSweeney DNA-diisii ku jirtay database-ka dowladda. Markii labadii DNA isla barbardhigeen way soo match gareeyeen. Sidaa ayaana lagu ogaaday asiga inuu yahay dilaaga rasmiga ee gabadhani sidaa u dilay. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashii booliska, maadaama ay iyaga ay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen gabadha goobtii meydkeeda laga soo qaaday, halkaa in ay ka raadiyaan ninkani loo yaqaano Jordan McSweeney. Indha adeegiisii asiga guriga gabadha uu ku dilay ayuuba ku jirayba. Xaalka sidaan ayuu ahaa xilligii guriga ay booliska ugu tegayeen.
Jordan? Jordan. Jordan. Jordan McSweeney.
I've got it. Yep. Come forward.
Just going to search you now, all right?
Xilliga ninkani lasoo qabanayay taariikhdu waxay ahayd Juun 27-deedii sanadkii 2022-dii. Ugu dambeyntiina markii asiga lasoo qabtay, waxay bilaabeen gabadha familkeeda inay isku soo bax ay sameeyaan, waxaana gabadha familkeeda ay samaysteen tacsi, iyadoo gabadha janaaso weyn loo sameeyey.
Gabadha janaasada markii loo sameynayay halkaa waxaa la dhigay ubaxyo. Dad badan ayaana halkaa ka soo qayb galay oo gabadha yaqiinay iyo gabadha waalidiinteedaba xitaa aqoon u lahaa. Maalintii warbaahinta waxaa soo jiiday gabadha eedadeeda. Dareenkeedana wuxuu ah mid aad iyo aad loogu dareemayo tiiraanyo zaa'id ah. Bal ila arkay emotionkeeda iyo dareenkeeda sida uu ahaa maalintaasi.
And our lives will never be the same. I feel sorry that she lost the rest of her life.
Saaxiibayaal, waa dareemi kartaan gabadha dhacdadeedu waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Waxa ay dadka oo dhanna ka xanuunsadeen waxay ahaday qaabka xanuunka badan leh iyada ay ku dhimatay. Ninkan markuu si arxan daran uu u dilay, iyada oo weli nafsadda ku jirta ayuu bannaanka u soo duuray. Nimankii markay arkayeen ee afarta qof ahaana waxay arkeen iyada oo gabadha haaraysa, nafsadana kusii dambaysa. Sidoo kale warbaahinta waxaa la hadlay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda, wuxuuna sheegay baaritaanno dheeraad inay sameeyeen, waxayna baaritaanka ay ka sameeyeen guriga ninkan laga soo qabtay. Wuxuu dhahay waxaan annaga ka soo helnay dhiigga gabadha oo halkaasi ku wasaqoobay. Waxaan kaloo ka soo helnay ninkani jeeniskiisa oo dhiigga gabadha uu soo gaaray. Caddaymo badan ayaan ku haynaa. Familka gabadha iyo dadka inta badan dalbanaya cadaaladda ha isdejiyaan. Sarkaalkan sidaa ayuu dadkii ku dejiyey gabadha familkeeda xitaa. Intaa kadibna ninkani markii la soo xiray, asiga wuxuu sheegay inuu maskaxda ka xanuunsan yahay. Waxaa kaloo asiga uu sheegay inuu qaniini eey. Waxaa kale oo intaa kadibna uu bilaabay inuu u hanjabo saraakiisha asigoo iska dhigaya qof waalwaalan. Laakiin waxyaabaha oo dhan markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday in uu jilayo uun keliya, beentiisana ay tahay. Saddex warayso isku xigtoo laga qaaday, ugu dambayntii asiga wuu qirtay dembigiisa, gabadhaasna in uu dilay ayuu sheegay. Sababta ugu weyn ee dilkeeda ku riixdayna wuxuu ku sheegay inuu asiga doonayay marka ugu horraysa gabadhani inuu markaasi galmo ku sameeyo, laakiin wuxuu dhahay markii galmada aan ku sameeyey kadib waxaan doonayay iyada inay ila sii joogto, laakiin way iga diiday. Waxayna ugu bilowday inay iskay difaacdo. Maadaama iyada ay dagaal igu samaysa, anigana waxaan bilaabay gabadha inaan dhaawacyo xooggan u geysto. Sidaa ayaana iyada in aan dilo sabab u noqoto, ayuu dhahay. Intaaba ninkani markii uu sheegtay, waxaa ugu dambayntii la soo taagay maxkamadayntiisu. Maxkamadayntiisu markay bilaabatay, garsooraha maxkamadda wuxuu sheegay ninkan inay ku hayaan caddaymo badan, gabadhaasna cadaaladdeeda hadda loo marsii doonaa. Waxaana lagu xukumay maxkamadda go'aankeeda ugu dambeeya uu noqday ninkaasi in uu yahay xabsi daa'in. 38 sano kadib ayuu sii deyn sharafeedka qaadan karaa. Kiiska ninkani halkaas ayuu ku soo gabagaboobay. Qisadan waxay noqotay mid aad u saameyn badan. Familka gabadhan waxay noqotay mid aad iyo aad ugu reebto tiinaayo iyo xanuun badan, sababtoo ah gabadhu waxay ahayd gabar wanaagsan, jecel dadka, akhlaaqdeeduna waxay ahayd mid aad u sarraysa. Daawada ka warran, ninkan ma u qalmaa intaasi lagu xukumay? Insha Allah aragtiyooyinkiin ila wadaaga. Hayga iloobin daawada muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada.